قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويستعجلونك بالسيئة قبل الحسنة وقد خلت من قبلهم المثلات وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم وإن ربك لشديد العقاب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Casharkana maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda lixaad min suurati Racd. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala magayaashiisa wanaagsan inuu kitaabkiisa ilahay nagu anfaco jala wacalaa. Ilaah jala wacalaa wuxuu inooga hadlayay khalqiga qeybo badan oo ka mid ah xaqiiqada aayaadka qur-aanka ah iyo awoodda Ilaahay iyo kelinimada Alleh subxaana wa tacaala iyo cibaadada keligii inuu leeyahay inay maaragtay inkirsan yihiin, maalinta qiyaamadana ay ku gaaloobeen. Ulaa'ika aladiina kafaruu birabbihim wa ulaa'ika alaqlaalu fii acnaaqihim wa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Kabacdina waxaa noo sheegay kooxdaa meeshay ku dambeyn doonaan aayatii ka dambe inkiray. Weli waxaa naloo ka sii hadlayaa simaatu lkufaar wa calaamaatihim, yacni gaalada calaamadaha ay leeyihiin, dadka aayatiinka dambe ku kufriyey calaamadaha ay leeyihiin iyo sida ay u dhaqmayaan iyo hadalka ay odhanayaan, waxay aaminsan yihiin. Ilaah jala wacalaa wuxuu leeyahay: wayastacjiluunaka, waxay Nebi Maxamed oo adiga kaa degdeg weydiisanayaan inaad usoo dedejiso, bisayi'ati, yacni xaaladda xun, ciqaab inaad usoo dedejido ama loo soo dedejiyo ayay ku weydiisanayaan, qabla alxasanati, naxariista iyo wanaagga ka hor. Meeshay wanaag maaragtay iyo naxariis dalban lahaayeen ayaa waxay dalbanayaan ciqaab iyo cadaab in loo soo dedejiyo. Markay noocaas samaynayaan, waqad khalad walxaal qad khalad ay tagtay, min qablihim ayaga hortood waxaa horay u tegay, almathulaatu, ciqaabyaal lagu tusaale qaato oo tusaalooyin laga dhigay ayaa tegey. Wa ina rabbaka, adiga Rabbiga dhab ahaantii Nebi Maxamedow, laduu makfiratin, dhaafitaanku u saaxiib ah weeyaan, linnaasi dadka, calaa dulmihim, maca dulmihim, ayagoo dadku maaragtay daalimiin ah ayaa Ilaahay haddana u dhaafaa subxaana wa tacaala. Wa ina rabbaka, adiga Rabbiga, la shadiidu lciqaabi, ciqaabkiisu miduu aada u adag yahay, u daran yahay weeyaan. Ciqaab ba-an buu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Aayad waxay la socotaa tacajubkii hore, wowdaana meeshii hore bay ku cadfantahay. Wain tacjab facajabun qowluhum aidaa kunaa turaaba. Waxaa la yaab kale oo lala yaabay ka mid tahay inay yidhaahdeen: seebaa dibnol kugu soo saarayaa maanta qiyaamada? Waxaa kaloo la yaab leh oo waxyaalaha lala yaabo ah gaalada gaalnimadoodu meesha ay gaartay iyo fududaysiga ay nabiga fududaysanayaan iyo cadaabka Ilaahay iyo ciqaabka Ilaahay ay fududaysanayaan, inay weydiisanayaan in ciqaabba loo soo dedejiyo haddii nabigu wuxuu sheegayo ay run yihiin. Allahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindik faamdir calayna xijaarata min asamaai buu ohanaya. Hadduu run sheegayo, Ilaahu dhagxaan baa inagu soo daay, ciqaab xagga cirka sare inooga keen maarta. Qofku markuu noocaas odhanayaahi waa qof ishuba inuu nabigu been sheegayana maarta goynaya weeyaan. Waxaad sheegaysoba hadday run yihiin, Allah aniga cadaababa qofku inuu yihahdo. Haddii aada run sheegayso, kow iminkaba halayga siiyo. Fahmaysaa? Haadihi waa qabaawanimo meesha ugu dambeyda, maangaabnimo weeyaan. Aw tusqida asamaa kamaa zacamta calayna kisafa, saas bay odhanaya. Haddaad run sheegaysa waxa weeyaan oo daacada waxaa sheegay sax yihiin, cirka waxa weeyaan nooga soo daay maaragtay ciqaab iyo cadaab inooga keen, kamaa zacamtay leeyihin. Waa hadalkaa, waa sheegasho mooyaan, waxba maa. Marka gaalada noocaasi, fikriga noocan iyo aaminaadda noocaanihi waxay ka dhalatay aaminaad gaalnimo oo qalbiga ka gashay. Qofka gaalkaana xaqiiqooyinka sida ay yihiin uma arko, maadaama gaalnimadu ay gashay qalbigiis.
Gaalnimadaasa indhatiraysa. Marka waxay degdegsanayaan cadaabkii hanaloo keenay bay leeyihiin. Sidaas Qur-aanku wuxuu Ilahina leeyahay, markay Alla cadaab ka degdegsanayaan, miyaysan ogeyn ummado ka horreeyey ee maaragtay gaaladii rusushii beeniyey oo noocooda kale u dhaqmay inaan horay u halaagnay? Taariikhdaasoo dhulka ma arkaan? Waqad khalat min qablihim almathulaat, kooxdii ka horreeyoo la ciqaabo, ciqaab lagu cibro qaato ayaa raadkooda dhulka ka muuqda. Markay saas maarata Ilahay awooddiisa ka shakinayaan subxaana wa tacaala. Soo ma arkaan oo dhulka maarata raadkii ma arkaan si loo halaagay quraa qoomu Luut, si loo baaba'shay, si faraacinadii loo baaba'shay, si reer Thamuud loo kharibay, ma garanaysa loo laayey gaaladii ka horreysay. Calaamadaha soo ma arkaan Ilaahay awoodda subxaana wa tacaala? Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay, haddii aan la ciqaabin oo hadda aan la ciqaabinin, waxaad ogaataa Rabbiga waa dembi maqfiro badan yahay. Ilaahay subxaana wa tacala Ilaah dulqaad badan oo naxariis badan weeye, inkastay gaalo yihiin. Oo gaalada marka qaarkood waxaa keliya naxariista Ilaahay inaan horey laga xasuuqin ee loo kaadiyo, la daajiyo. Taasaa waxay keentaa marka qaarkood inay cadaabkaba daahsadaan, ay u qaataan inuu cadaab uusan imaanaynin. Waxaadna ogaataa ciqaabka Ilahay aad buu u daran yahay haduu Alla damco inuu ciqaabo subxaana wa tacaala. Marka mabda'aas aasaaska ah iyo gaalada fikrigooda noocaasa nu kaga digayo ayaa ayaddu maaragtay ay aasaaska kusoo timid, aayaadka hore la socotaa. Oo wain tacjab facajabun wayastacjiluunaka wain tacjab facajabun, taas ku cadfantahayo waxa weeyaan waa la yaab weeyaan hadalkay odhanayaan. Waxaa kaloo la yaab ah, wayastacjiluunaka, waxay kaa dedegsa dalbayaan oo in loo soo dedejiyo ay kaa doonayaan, waa waxyaala la yaab kale. Bisayi'ati, yani waxa weeyaan bilxaalati sayi, bilxaalati sayi'a, xaaladii xumeed. Yani sayi'ada hadda waxaa loo jeedaa cadaabun yusii'u saaxibahu, ciqaabku markuu qofka ku dhaco ciqaab aada uga tiiranyaysiiya, markaasaa sayi'ada saasaa loogu bixiyey, liannahu yusii'u saaxibahu. Markuu qofka ku dhaco ciqaabku ayaa wuxuu noqonayaa cadaab maaragtay qofka ka tiiraanyaysiiya ayay maarata cadaabkaasay deegsanayaan. Qabla alxasana waxaa loo sheegayaa inay wixii ku habboonay waxay ahayd inay xasano iyo naxariis Alle iyo khayraad inay dedegsadaan oo nala soo dejiyo yihahdeen, laakiin way dabagediyeen. Sida Ilaahay jala wacalaa Qur-aanka ku sheegay aayado fara badan oo ka mid ah inay gaaladu noocaas ay yihiin maarta. Wayastacjiluunaka bisayi'ati, wayastacjiluunaka, adiga waxay kaa degdeg dalbayaan oo in loo soo dedejiyo bisayi'ati xumedi, yani xaaladii xumeed oo ciqaabka ah, qabla alxasanati, wanaagga ka hor, naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Isticjaalku shayga qofku markuu shay dalbayo, shay markuu doonayo, marka qaarkood waktigiisa intaan la gaarinin hadduu shaygii xiisaynayo doonayo ayaa lagu yiraahdaa istacjala shay, yani qabla awaanihi, waktiga loogu talagalay ka hor tuusan imaanin. Meeshan waxaa loo jeedaa marka cadaab Ilaahay subxaana wa tacaala oo weli aan imaanin ayaa waxay doonayaan in loo soo dedejiyo, ayagoo arrintaasi maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam ku fududaysana, istikfaaf birasuul bay ula jeedaan. Marka nabiga inay fududaystaan calayhi salaatu wasalaam ee halka nooca u oranayaan maarta. Waqad khalat, markay ciqaabkaa degsanayaan, walxaal qad khalad ay tagtay, min qablihim, ayaga hortooda waxaa tegay, almathulaatu, ciqaab oo maaragtay u dhigma kooxdii hore falka ay sameeyeen. Mathulaadka waxaa la yidhaahdaa alcuquuba almumaathilatu liljariima, yacni waa ciqaab u dhigma jariimadu qofku galay u dhigma weeyaan. Saasaa mathulaat loo yiri maarta, waa mathal. Wa jazaau sayi'atin sayi'atun mithluhaa wain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuqib. Marka ciqaabkani waa mathulaat, waa ciqaab yusaawi wa yumaathilu liljariimati alatii irtakabuu calayha, yani jariimada ku dhaceen ayuu u dhigmaa, ciqaabka u dhigmaa. Marka ummado horaa jiray oo waxaa leeyahay miyaysan arkayn aahaartooda, raadkoodii miyaysan arkayn qudrada Ilaahay jala wacala isoo ummado hore u galay, ummadahaasoo rusushii beeniyeyo ay calaamadahoodu sii muuqdaan, seyba marka Alla ciqaabkiisa uu degdegsanayaan subxaana wa tacaala, maxaa yeelay waaba arkaan koonkiiba. Walxaal qad khalad ay tagtay min qablihim, ayaga kuwan hortood waxaa tegay almathulaatu, Yacni ciqaab iyo cuquubo u dhiganta jariimooyinkay go'aan, waa noocaas waa la yidhahdaa. Almathulaatu waxaa dhici karaya in laga keenay min almuthla ama muthula, oo ah ciqaab asagoo kale miithaal laga dhigto, lagu maahmaaho oo la yidhaahdo reer hebel sidii loo galay ciqaabkii xumaayo ku dhacay ayaa kooxdaana ku dhacay ayaa la yidhahda maarta, oo lagu tusaalo laga dhigto, mithal laga dhigto maarta. Waa isku meeshii weya. Waqad khalad min qablihim almathulaat. Markaas waxaa leeyahay ciqaabku inkastoo maarata uusan ku dhicinin, maxaa yeelay asbaab buu ciqaabku leeyahay haddaan loo soo dedejin. Wa ina rabbaka, adiga Rabbiga, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, laduu makfiratin, dhaafitaanka u saaxiib. Hadda dembi dhaaf looma jeedo, waa masaamaxaadda iyo ciqaabka aan lagu soo dedejin ayuu makfiro ayuu u saaxiib yahay linnaasi baa leedahay dadka gaala iyo muslimiinta lama oran, muminiinta lama oran, linnaas soo caam u noqdo. Marka waa makfira ilaa ka u saaxiiba dhaafitaan iyo taakhiiru lciqaab, ciqaabka dib inuu uga dhigo linnaasi dadka, calaa dulmihim maca dulmihim. Dulmigu hadduu yahay dulmu kufri, hadduu yahay de kufriga waxa weeyaan waxay ka dhalanaya makfiradu inaysan ahayn tii dembiga loo dhaafay intuu gaalnimada ku jiro qofka, oo dulmiga la yihahdo shirki maarta, taakhiiru cadaab loo jeedo, ciqaabka dib looga dhiga makfira ku saaxiiba weeyaan calaa dulmihim maca dulmihim, ayagoo dulmigooda wixii ka yarna Ilahay waa dhaafaa subxaana wa tacala hadduu doono calaa dulmihim. Wa ina rabbak, damiirkan waxaa rububiyada loo nisbaynayaa oo loo idaafaynayaa yacni rabbi ee nabiga calayh salatu salaam, Rabbigaa adiga. Ee asalku waxay tacbiirka in la yidhahdo wa ina rabbahum, yani ayagaa laga hadlaya, ayaga rabbigood lama oranina, waxaa la wa ina rabbaka, adiga rabbiga Nabi Maxamed calayh salatu salaam waa mid dulqaad badan, daalimiinta dulmigooda ayagoo ku jira ayuusan haddana ciqaabka kusoo dedejin. Maxaa la leeyahay? Waxaa rabaa in la tilmaamo si ayadda Suurat Lanfaal lagu tilmaamay, adiga rabbinimo rabbigaa kusoo diray daraaddiisa, Nabi Maxamed kusoo diray, ayaan Ilaahay ciqaabka ugu soo dedejinaynin. Oo waxay la mid tahay wamaa kaana Allaahu liyucadibahum wa anta fiihim. Saa darteed baa leeyahay adiga soo diritaanka lagu soo diray daraaddeeda ayaan ciqaabka loogu soo dedejinaynin. Maxaa yeelay sunanta Ilahay waxaa ka mid ahaa intuu nabigu joogay calayhi salaatu wasalaam ayaa loo ballan qaaday ciqaab caam ah inaan la ciqaabinin maarta, maadaama rasuulka uu joogo calayhi salaatu wasalaam. Wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim ayaa lagu yiri nabiga calayhi salatu wasalaam, alla ciqaabi maayo adoo ku dhex jira. Marka sidaa darteed baa loo leeyahay wa ina rabbaka, adiga rabbiga, rabbiga ku soo diray adiga soo diritaanka uu ku soo diray ayuu laduu makfiratin buu yahay mid cafin badan linnaasi dadka, calaa dulmihim, dulmigooda dushooda, calaa dulmihim maca dulmihim. Culimada mufasiriintu waxay yihahdeen calaa bimacnaa maca weeyaan meeshan oo kale. Waxaan ognahay xuruufta jarka qaacida yidhahdeen wa xuruufu ljari tanuubu bacduha can bacd. Xuruufu jarku waa iska naa'ib noqdaan, qaarba qaar kale bedelkooda la dhigaa, waxaa la yihahdaa jira maarta. Laakiin labada xaraf marka la kala wakiil noqonayaan, Qur-aanku uma keeninin laba xaraf inta isku bedelo, yani saas uma imaanine, nooc waxaa laga leeyahay ujeeddo ah. Marka xaraf xaraf lagu bedelayo macno dheeraada waa inay jiraan. Calaa waa imise xaraf? Saddex xaraf soo ma? Waa cayn iyo laam iyo ya. Haddaan ku fasirno maca, macana waa imise xaraf? Laba xaraf. Yaa badan labadooda? Marka waxa weyaan ereyga sahlan in la qaatay keeni lahayd soo maa caqligu. Hadday maca macnaheed tahay, dee macaaba ka sahlane oo maaratay laba xaraf ah, maxaa loo doortay xuruufaha badan mid kale? Hadalku waxay yahay asalka ereyga sahlan baa la qaata laba ero. Wa ina rabbaka yani laduu makfirat naasi calaa dulmihim, hadday maca dulmihim tahay, maca dulmihim baa la odhan lahaa, yani adaa tana xuruufa yar. Marka waa inay calaa dulmihim waa inay wadataa macno dheeraad ah. Maca ha noqoto, laakiin macno aysan maca keeni karin ayay calaadaana wadataa. Oo waxaa loo jeedaa calaa dulmihim, dulmiga ay sameeyeen iyo kufriga ay la yimaadeen waxay keenayey in ciqaab loo soo dedejiyo.
Laakiin makfirada Ilaahay baa ka sarraysa oo ka sara martay. Markaasaa Ilaahay naxariistiisa ayaa dulmigooda ciqaabkii ka dhalan lahay ayaa daboolay weeyaan. Ilahay naxariistiisa subxaana wa tacaala. Markaasa waxaa loo doortay calaa, saasaa loo doortay maarta. Waina rabbaka laduu makfirati nnaasi, waina rabbaka laduu makfiratin linnaasi, waina rabbaka, maxaa idhi, laduu makfirati nnaasi calaa dulmihim maca dulmihim, isagoo dulmigoodu ay jiro ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa ayaa dulmigooda ka sara martay, oo Ilahay baa saas ugu naxariistay subxaana wa tacala oon ciqaabkan kusoo dejinayn. Qur-aanku marka qaar ba isku bedelaa, wala usallibannakum fii juduuci nakhl. Marka le Qur-aanku leeyahay, fiiri, fii juduuci nakhl, waa idin deldelayaahoo waa salbinaya. Salbiga qofka geed marka inta lagu xiro lagu daldalaa la yihahdaa, laakiin muxuu adeegsaday wala usalibanakum fii juduuci nakhl. Waxay yidhaha culimadu fiidan bimacnaa calaa juduuci nakli weyaan. Waa saan hadda kala niri, calaa waa saddex, fiina waa laba xaraf. Maxaa fiida maaratay fii juduuci nakli loo doorto? Waxa weya sax weeyaan, waa calaa juduuci nakli, laakiin waxay tusinaysaa fiidu, waxay kusii tusinaysaa geedka daldalka la daldalayay inta lagu xiray inay maaragtay jirkoodiiba uu geedka hoos galay, u dhex galayba maarata, oo tusinayso in si xun loo ciqaabay maarata. Taasaa rabaa in si toos si gaar ah loo sii caddeeyo xuruuf jarka, waa ilaa xuruuf jarka markaa laysku bedelayo maqsad iyo ujeeddo unbaa maarata ayaa ujeeddo loo leeyahay. Saasay yidhaha mufasiriintu, bimacnaa waa xuruuftan jarka waa isku wakiil bay kala noqdaan, laakiin meel kastoo xaraf jar uu bedelayo wuxuu wataa macno khaas ah uusan xarafkan lagu bedelay uusan gudan karinin ayuu wataa maarta, saa loo keena daraaddeed. Wa ina rabbaka, adiga Rabbiga Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, laduu makfiratin, dhaafitaanku u saaxiiba weeyaan, linnaasi dadka, calaa dulmihim maca dulmihim, dulmigoodu asaga oo jiro ayaa naxariista Ilaahay baa ka baaxad weynaatay. Qaacidada ayaan loo qaadanan cid kastoo alla caasido oo ku xadgudubta oo ma garanaysa in ciqaabka dib looga dhigayo oo aan la ciqaaban yaan loo qaadanin. Qaacido guud ahaaneed ma aha. Ee wa ina rabbaka, adiga Rabbiga, la shadiidu lciqaabi, ciqaabkiisu midow aad u adag yahay weeyaan. Hadduu damco subxaana wa tacaala, yani waxa weya ciduu damcona ciqaabka ku ciqaaba ciqaab u dhigmaya ma jira, ma garanaysa, subxaana wa tacaala. Marka ciqaabka Ilaahayna waa dhici karaa, laakiin hadda Ilaahay baa idin sii daayey subxaana wa tacaala, muddo idin sii daayey, ee ha ku kadsoominaan leeyahay maarta Ilaahay sii deyntiisa subxaana wa tacaala. Ee wa ina rabbaka, Rabbiga, la shadiid lciqaab, ciqaabkiisu aad ba u daran yahay subxaana wa tacaala, oo ciduu doono ayuu ciqaabayaa markuu doono. Ciqaabkiisuna wuxuu ku xiran yahay mashii'adiis subxaana wa tacaala, xaaladuu doono, ciduu doono, jala wacala suu doono u ciqaabaya. Wayaquulu aladiina kafaruu lowlaa unzila calayhi aayat min rabbih. Weli waxaana loo wadaa gaaladu hadallada ay ku oranayeen dacwada nabiga, dacwadiisa ay uga hor joogeen, hagardaamaday wadeen iyo hadallada iyo caqiidadooda waxay aaminsanaayeen, inaan ka digtoonaano daraaddeed arrintaas. Waxyaalo kaloo la yaabay sameeyeen. Wayaquulu aladiina, kuwii waxay odhanayaan, kafaruu gaaloobay, lowlaa maa unzila la dejiyo calayhi cala annabiy sala allahu calayhi wasalam, nabiga dushiisa, aayatun, mucjizo iyo calaamad tusinaysa inuu run sheegayo ma lagu soo dejiyo, aayaddaasoo min rabbi, xagga allihiisa ka ahaatay, rabbigiisa xaggiisa ka timid. Ilah wuxuu leeyahay jala wacalaa: inamaa anta mundirun, adigu oon digaay baa tahay Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam. Walikulli qowmin, ummad kastana waxaa u sugnaaday, haadin, mid hanuuniya oo waddadaa tusa maarta ayaa ummad kastana maarta ay leedahay. Waa erey kale. Waxyaalahay nabiga calayhi salaat ku haystaan waxay ahayd gaaladu inay ku odhan jireen: haddaad nabi tahay oo rasuultaa Alla ku soo diray, aayad maaragtay ma laguu soo dejiyo, ayay odhanayeen maarata, webiyaal mana loo dilaaciyo. Aayaadka nabiga mucjizo in lagu soo dejiyo nabiga maran ma laha. Nabiga mucjizooyinkiisu aad bay fara badnaayeen calayhi salaatu wasalaam, laakiin mucjizo ayagu ay sheegayaan waa mid ayagu say rabaan mid ah weeyaan. Ee macnaheedu ma keenayso nabigu inuusan mucjizo la-aan ahay calayhi salaatu wasalaam. Ee mucjizo ayagu siday doonayaan ah weeyaan. Lowlaa unzila, ma la soo dejiyo, calayhi ay cala annabiy sala allahu calayhi wasalama, aayatun, mucjizo ma lagu soo dejiyo, Mucjizadaasoo min rabbi, xagga Alle xaggiisa ka ahaatay. Marka aayaddu waa aayad mukhtaraxa min cindi anfusihim, waa aayad ayagu say rabaan ay sheeganayaan weeyaan. Aayaadka Ilahay nabigeena alayh salatu salam mucjizooyin badan baa lagu soo dejiyey. Dayaxaa loo dilaaciyey calayhi salaatu wasalaam, ee maaragtay isagoo masaajidkiisa ku jira, waxa weeyaan geedka uu ku khudbayn jiray ayaa iska ooyey calayhi salaatu wasalaam, xadiiska mutawaatirka. Nabiga farihiisa biyaha kasoo burqaday, cad hilibahoo la kariyo oo la bisleeyaa la hadlay. Waxa weya mucjisooyin fara badan baa nabiga ka muuqatay, laakiin mucjisooyinkaas mucjiso dadkii joogay ay arkeen ay rumeeyeen maarata dhammaadana. Ee mucjiso ugu weyn uu lahaay waa Qur'aankan weeyaan, nabigu siduu yihi calayhi salaatu wasalaam, oo baaqi noqonaya ilaa qiyaama. Wayna arkayeenoo ayaga waxaa lagu yidhi: faatuu bisuuratin min milihi, hal suuradoo kamid lamid ah keena haddaad run sheegaysin baa lagu yidhi. Ee mucjisooyinkaas dhammaantood uma muuqdaane, waa mucjiza muqtaraxa min cindi anfusihim, ayagu dooqooda mid ay rabaan. Webiyaal noo dilaaci, ma garanaysaa, dahab ha lagu siiyo, ha lagu soo daadiyo, maaragtay malag ha lasoo diro kuu rumeeya oo yihahda run buu sheegaya. Ayagu waxyaala ay ikhtiraaxeen ayay keenayaan, maarata aayaadkay ujeedaan waa saas weyaan. Waa mucjisooyinka nabigu. Nabi mucjiso la siiyey oo ka mucjiso badnaa nabigeena ma jirin calayhi salaatu wasalaam. Ma saasuuna yidhi nabigu xadiidka saxiixa ah: nabiyaashii ma jiro nabi ilaa waxaa la siiyey, nabi walbaba aayad baa la siiyey iyo mucjizo basharku ay rumeeyeen iyadoo kale waqtigii la joogay ay rumeeyeen, laakiin taariikhda tagtay mucjizo tagtay weeyaan. Laakiin aniga mucjizada laysiiyey waa Qur'aankan buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Saasaan waxaan rajaynayaa dadka raacitaanka ummadda la rasuul la raacay kan ugu badan inaan noqdo, maarta nabi la raacay kan ugu badan inaan noqdo. Maxaa yeele mucjizadiis waa waaraysa ilaa qiyaami saaca, oo Qur'aankani maarata mucjiska ah oo cid kasta akhrinaysa oo zaman kasta jooga oo ma garanaysaa mucjizo noocyada u yahay aan la koobi karaynin. Macluumaadka ku jira waa mucjizo weeyaan, waxyaalaha ka hadlaya qaybiyaadka waa mucjizo weeyaan, alfaadiisu waa mucjizo weeyaan, dhinac kasta waa mucjizo weeyaan. Qur'aanka axkaamtiisu waa wax la yaab le weeyaan. Iyadoo ay saas ay tahay, haddana mucjizadu waa mid ayagu ay doonayaan oo gaar ah, sida Qur-aanka Ilahay ku sheegay ayado fara badan, waa mid ay ikhtiraaxeen ayagu ay doonayeen. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku leeyahay subxaana wa tacaala, rasuulka lagu leeyahay: adigu mucjizada ma keentide, annaga ayaa mucjizadaa soo dejinaa. Haddaan doonona cidna naqasbayda ma jirto, markaan dambe aan keenayna mucjizadaan doonno, haddaan doonno ma keenayno. Laakiin adigu waxaa tahay oon digay, shaqadaadu saasaa tahaye, mucjizo ma keeni kartid adigu, shaqana kuma lihid. Shaqadaadu waxa weeyaan xaqa u sheeg, hadday rumeeyaan iyo hadday diidaan ayaga un baa qaadaye, adigu xaqa u sheeg. On ummad walbana saan kuu dirnay baan ugu diri jirnay, nabiyaal baan u diri jirnayo, adiguna waa nabiyaashaasa tahay inaan muhiimadii lagu talagalay inaad fuliso lagaa doonayo, noocaas weeyaan. Ama mucjizada anaga noo taallaa baa Ilahi leeyahy subxana wa tacala. Wayaquulu aladiina kuwi waxay odhanayaan, yaquuluda mudaaric ahay tajadud, hadalla ay ku celcelinayeen oo ay maarata dadka u muujinayaan hadduu la siiyo mucjizadaas inay rumaynayaan, laakiin been weeyaan. Wayaquulu aladiina kuwi waxay odhanayaan kafaruuba, saasaa loo sheegay damiirka bedelkiisii, damiir meesha la keeni lahay isimka cad baa la keenay. Waxaana loo keenay in cilada hadalkan ka keenay inay gaala yihiin darteeda, gaalnimada ka keenay eragan. Wayaquulu aladiina kuwi waxay odhanayaan kafaruu gaaloobay, likufrin bay hadalkan u odhanayaan, gaalnimada daraaddeeda. Lowlaa unzila, lowlaa waxaa la yidhaahdaa, lowlaa haddaad aragteed waxaa la isticmaalaa lowlaa saan hore u tilmaana hadda ka hor, marna afcaashay gashaa lowlaa, marna asmaabay gashaa. Haddaa aragteed lowlaa ism uu ka dambeeyo, usan ficil ka dambeyn, wuxuu noqdaa xarfu imtinaacin liwujuud. Yacni waxa weeyaan waxbaan suurtagal noqonayn, waxbaa la diidayaa wax jooga daraaddeed. Ma waxaan ku leeyahay lowlaa Muxammadun lazurtuka. Hadda maxaa ka dambeeya? Maxaa ismaa ku xisay? Lowlaa Muxamed, Muxamed hadduusan jiri lahayn, joogi lahayn, waa ku soo booqan lahaa. Booqashayda maxaa diiday? Maxamedaa diiday. Marka waxa wey waa xarfu imtinaacin liwujuud. Maxamed jiritaankiisa iyo joogitaanka kula joogo ayaa ziyaaradaydii diiday. Markay asmaada ku xogsato saas weeyaan, ay ism gadaasha dhacdo. Yacni lowla almarad la safart, waa haddaan cudurka usan jirin waan safri lahaa, laakiin safarkayga waxaa diiday cudurka meesha ka jiraa diiday. Markay afcaasha gasho, sida meeshaan oo kale ficil la xiriirsato, lowlaa unzila, meeshaan kale ficil markay la xiriirsato, waxay ku tusinaysaa qofku waxaa lowlaada ka dambeeya inuu xiise u qabo, ama waxaa loo yaqaanaa xarfu taxdiid, waa ku boorin.
Lowlaa daakart, war maxa weeyaan wax ma akhridid, maxaad u cuni weyse, wix lamid a. Tan oo kale marka lowlaa unzila, marka waxay ku boorinayaan oo ay maaragtay ay doonayaan ikhtiraaxooda ah in aayad lagu soo dejiyo nabiga alayh salatu salaam, taasay marka ku boorinayaan. Lowlaa maa unzila, la soo dejiyo, calayhi cala nabiy, nabiga dushiisa, aayatun, astaan ma lagu soo dejiyo oo markaa aan rumayno. Weliba aayaddu maxay leeyihiin? Min rabbihi, aayad ka timid iyo astaan oo tusinaya nabinimadiisu xagga rabbi ka timid. Min rabbihi qofka odhanaya miyuusan rabbi rumaysnayn? Maxay kutusinaysaa rabbi laftiisa inuu rumaysan yahay inuu rabbi maarata u jiro. Ha, marka gaaladu rabbi way og yihiin inuu nabiga la soo diray alayh salatu salaam, laakiin waa mujaaxad, waa madaxadayg weeyaan. Lowlaa unzila calayhi aayatun oo min rabbi, xagga rabbi iska ahaata. Nabiga marka jawaabta Ilaahay baa subxaana wa tacaala u sheegaya, waxaa leeyahay: inamaa anta, adugu aan waxaa tahay keli ah, mundirun, digaay baa tahay, ee ma tihid aayad iyo mucjiso keene, shaqadaa maahan arrintaas. Meelo kale Ilahi waa ku cileeyey subxaana wa tacaala qur-aanko, waxaa loo soo dejin lahay, la soo dejin waayey, haddii la soo dejiyo mucjiso kasta inaysan rumaynayn baa Ilahay ogyahay subxaana wa tacaala. Wamaa manacnaa an nursila bilaayaati ila an kadaba biha alawaluun. Qowmu Saalixaan soo marnay, iyagoo buurtan hal nooga soo saar bay yihahdeen, waan ku rumaynaynaa. Hashi markay soo baxda ma rumeeyeen? Ma rumeyn, gaalnimay ka qaadeen, ayadii baa laga celi waay, hashii baa laga celi waay. Ka dhalan mayso cidi aayaddan mucjisahana la siiyo noo keeno inay macnaa mucjisa marka la keeno ay rumaynayaan, ka dhalan mayso. Marka mucjisahan u keenaahay waxa weeyaan waxba u tari mayso. Mucjiso ka weyn qur-aanka iyo nabiga iyo rurnimadiisa iyo nabiga yaqiineen iyo waxyaalahay arkeen wax ka badan oo maarata wax ka bedelaya ma jirto. Ee adigu inamaa anta mundirun, shaqadaada waxay tahay digaay oon baa tahay, uga dig ciqaabka Ilaahay, hawshaada qabso. Walikulli qowmin, ummad kastana waxaa u sugnaaday haadin, mid hanuuniya. Hidaayada waxaa loo jeedaa waddada tusiya maarta, oo isticmaalo wasaa'il ulhidaaya, habka uu u hanuunin lahay iyo waddadoodii qaaday, xaqana u caddeeyey, saysan maanta qiyaama xujo u helin, lianlaa yakuun linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Adiguna kooxdaas baa ka mid tahayo, walikulli qowmin haadin ayaa maarta. Kabacdi Ilaahay jala wacalaa wuxuu inoo sheegayaa subxaana wa tacaala, Ilaahay jala wacalaa ay weydiisanayaan aayad noo keen oo mucjiso noo keen aan rumayna ay leeyihiin, inuu xaqiiqadooda og yahay, koonka dhammaantiisna xaqiiqadiisa og yahay. Arrinta aayad ma la soo dejinayo, ma la soo dejinayo, waxay ku dhisantahay cilmiga Ilaahay iyo ogaanshihiisa subxaana wa tacaala. Saasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: Allaahu alle macbuudka la caabudaahe yaclamu, wuxuu og yahay, maa waxa taxmilu ay xambaarto kullu unthaa, mid dhadiga dhammaanteed waxa ay xambaarto Ilahay og yahay subxaana wa tacaala. Maa taxmilu kullu unthaa, dhadig dhammaanteed waxay xambaarto, mid dhadigoo uur qaada waxay uuroo qaada ayuu og yahay. Wamaa shayna Ilaahay oqoonba uu leeyahay taqiidu alarxaamu, riximyadu waxay dhimaan oo ay nusqaamiyaanna Ilahay waa ogyahay. Wamaa tasdaadu alarxaam, riximyadu waxay kordhiyaanna Ilaahay waa ogyahay, arxaamtu iyo uurku waxay kordhiyaan. Wa kullu shayin, wax kasta oo jiraba, cindahu, alla agtiisa, bimiqdaarin, qiyaas buu ku dhisan yahay subxana wa tacala. Rabbiga ayadda ay weydiisanayaan markay uurka ay ku jireen Ilaahay waa og yahay subxaana wa tacala, waa ogaa oo asaga abuuray inay rumaynayaan iyo inaysan rumaynayn, inay ninkuu saqi inuu yahay, inuu saciid yahay, uurka hooyadiis ba maarta Ilahay baa ku abuuray subxana og. Noloshooda dhammaantoodna waa ogyihiin. Wax kastoo iyo aayad kastoo la keenaya, maamul kastana Ilahay agtiisa qiyaas iyo waxay ku socotaa xikmi, iska ikhtiraax maaha. Allahu Ilaahay xaqa lagu caabudo yaclamu, Ilaah waa og yahay subxaanahu wa tacaala. Yaclamu, Ilaahay jala wacalaa wuxuu og yahay maa taxmilu kullu untha, mid dhadig ah dhammaanteed waxay xambaarto ayuu Ilaahay og yahay subxaanahu wa tacaala. Oo caloosha intay ku jireen Alla waa ogaa, uurka inta lagu siday baa ogaay, aayaad inuusan anficin ila waa ogaahayey. Wamaa manacnaa an nursila bilaayaati illa an kadaba biha alawaluun. Wax aayaadkaasi kasii daqiiqsan ba ogaayo, Wax alla waxa uur qaadaa intay qaadaan bay ogyihiin nooc ay noqonayaan, kuwooda wanaagsanaanaya, kuwooda xumaanaya, kuwooda fiicnaanaya, kuwooda fiicnaanayn. Ilaahay subxaana wa tacala cilmigiisa wax kasta ku ahaadeen waa ogyahay jala wacala. Wax kasta intaysan ahaan buu ogaa. Allahu yaclamu maa taxmilu kullu untha. Waxaa la yidhahdaa meeshan oo kale xamli iyo xabli baa la yidhahdaa. Xabligu xabalat almar'atu baa la yidhahdaa, haweenta uur bay qaaday. Xamalatna waa la yidhahdaa, laakiin waxaa la wadaagta xayawaanaadka kale. Basharka markay tahay xabli baa maarta ba ayaa u khaas, xamliguna waa caam, waxala wixii maarta xambaara. Marka waa meeshan looma jeedo bashar kale iyo wax alla wixii uur yeesha oo uurba qaada. Geeduhu uur bay qaadaan, ma garanaysa, xayawaanaadku uur bay qaadaan. Wax alla wixii maarata dhadigaho uur qaadaba waxa ay xambaarsan tahay Ilaahay baa og subxaana wa tacala, asagana abuuray jala wacala. Marka kooxdaani aayaadku in anfacay in kale iska dhaafay, hore alla u ogaa waxay samaynayaan. Allahu yaclamu maa taxmilu, waxay xambaarto og yahay, kullu unthaa, mid dhadiga dhammaanteed waxay xambaarto noocay noqonayaan buu Ilahay ogyahay. Wax kasta xaaladooda, jusiyaadkooda iyo tafsiilaadkooda asaga cilmigiisa ku dhisan yihiin. Wamaana Ilaahay waa ogyahay, waxna waa ogyahay. Taqiidu ay tunqisu, waxa ay nusqaaminayso. Alarxaamu, riximyaalku waxay nusqaaminayaanna Ilaahay waa ogyahay subxaana wa tacaala. Yacni qaada bimacnaa qaada bimacnaa naqasa ayaa la yidhaha, waa nusqaamay. Soo qur-aankuma aanan soo marin waqiita almaau, biyihii baa isdhimay, soo ma? Biyihii baa la nusqaamiyey. Waqiida almaa, biyihii baa la nusqaamiyey. Marka wixii yaraada ayaa la yidhahdaa maarta loo isticmaalaa. Meesha waxaa loo jeedaa wamaa taqiidu wamaa tanqusu alarxaam, riximyaalku waxa ay dhimaan ayuu Ilaahay ogyahay subxaana wa tacaala. Uurka markay wax galaan waxaa dhici karaya ilmuhu maarata inay soo dhacaan oo uurkaba laga soo tuuro intaysan dhammaystirin. Wixii 6 bilood ka horeeya ayaa saqdiga noqonaya soo dhacay. 6 bilood wixii ka dambeeya waa dhalid, waa dilan iyo maarata iyo soo dhicitaan, waa dilan wey wixii ka horeeya. Tagiidu larxaam marka waa dhici karaysaa in caloosha laga soo ridaba oo nusqaantu nooca loo jeedo. Waxaa dhici karaya nusqaantu inay noqonayso sidoo kale waxyaalo badan baa nusqaame ah. Uurka waxaa ku jira inay ili ka nusqaansan tahay, ila owlaaya xibnihiisu iyo addimadiisu aysan dhammayn. Ilahay baa og subxaana wa tacaala. Waxaa dhacaya inay ka nusqaansan tahay xataa akhlaaqdiisa iyo caqligiisa iyo maskaxdiisa maankaba inuu ka nusqaansan yahay, uu ka dhiman yahayba maarta. Ilahay baa ogaan karaya subxaana wa tacaala. Waxaa dhici karaya xagga tirada inuu yar yahayo mid keli ah. Waxyaala baa urur qaado, waxaa jira shan afar qaada maarta, inuu hal mid qaadan waa dhici karaysa laga nusqaamiyo. Waxaa dhici karaya cilmiga Ilaahay inuu keeno waxa weeyaan in laga gooyo maarata nafaqadaba iyo maarata waxa nafaqada laga nusqaamiyo uurka waxa ku jira, caadada oo islaanta laga joojiyo. Wamaa taqiidu larxaam bay ka mid tahay markay uurka qaadaba. Waxyaalaha dhammaantoodu waa Ilaahay awooddiisa subxaana wa tacaala. Waxaan rabaa in la yidhaahdo Ilaahay baa wax kasta waxay uura qaada waa ogyahay, asagaana maamula Ilaahay jala wacala. Cidduu dhammaystirayo iyo cidduusan dhammaystirayn, cidduu arsaaqayo iyo cidduusan arsaaqayn. Wamaa taqiidu larxaam, riximku waxay nusqaamidona Ilaahay waa ogyahay. Ilmaha markay maaragtay dhalanayaan ama ay uurka lagu abuuro, meelaha ay marayaan iyo circulation systemka ay marayaan inay mar nusqaamaan baa dhici karaya. Xabliga uurka hooyadu sido intii loogu talagalay inuu ka yaraadaa dhici kara marka qaarkood maarta. Ilaahay baa og, waa qorshe Ilaahay arrintaas maarta. Wamaa taqiidu arxaam. Sidoo kale Ilaahay wuxuu og yahay wamaa tasdaadu, dabagediskeediyo waxay arxaamtu kordhiso Ilahay waa ogyahay. Ilmihiioo maaragtay bilihii dhaafay intii loogu talagalay ayaa dhici karaysa. Islaamo waxaa la sheegayaa maarata sanooyin sano iyo wax lamid ah kuwa uurku ku gaara dhici karaya oo uurkoodii maaratay muddo dheer waday. Ilahay baa qudradiisa ka mid tahay subxaana wa tacaala. Waxaa dhici kara inay kordhaanoo waxa ay sidoba mid afar carruura in uurka ku qaadaa dhici karta.
Oo Ilaahay jala wacala soo ugu talagalo. Mid inay saddex qaadaa dhici kara, mid inay laba qaado ayaa dhici karaya. Waxa ziyaadana waa qorshe Ilaahay subxaana wa tacaala. Ziyaadada xaggeeda ma garanaysa inay ziyaado. Waxaa dhici kara qofkaani xibnihiisaba oo xibin dheeraad ah loo kordhiyaa dhici karaysa meesha ku jira. Waxaa dhici kara in loo kordhiyo waxyaalo fara badan jirkiisa. Qaar waxa weeye caqliga loo kordhiyo, qaar hormoonaadka loo kordhiyo, qaar ma garanaysa biyaha ku wareegsan la kordhiyo, waxyaalo fara badan. Cilmiga Ilaahay baa keena, waa maamul Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Cid kaloo maamuli karaysa ma jirto, waa maamul Ilaahay weeyaan. Caalamul arxaamna marka la fiiriyo waaba mucjizo weeyaan sideedaba. Caloosha ilmuhu gala iyo koon waxyaalaha marka Ilaahay abuurayo, systemka ay marayaan iyo habka loo abuurayo iyo si isu bedelayaan iyo si Ilaahay u dheefinayo, waxa weeyaan waa mucjizo min mucjizaat Illaahi subxaana wa tacaala. Basharka uusan awood u lahayn, la yaab le weeyaan. Insaan nool, wax nool oo wax la nafaqaynayo oo ma garanaysa wax cunaya oo kobcaya, haddana aan saxaroonayn. Ilahay qudradiisa ka mid, ma kaadshaan mana saxaroodaan. Nin kamida raggii falaasifiinta ahay ayaa culamada salaf nin kamida wuxuu yidhi: ahlu jannadu hadda waxaad leedahay ya'kuluuna wayashrabuuna walaa yataqawaduun walaa yabuluun bay leedahay. Maarta caqligu geli kartaa. Ahlu jannadu janna inta la geliyey cunayaan ay cabayaan, mana saxaroonayaan, mana kaadshayaan, maskaxdeeda ma gelaysa buu ku yidhi. Maarta mid mutafalsif ah. Markaasuu haddaysan maskaxdeeda gelayn, caloosha hooyada markaa ku jirta ma nooleed buu yidhi. Waa noolaa buu yidhi. Wax ma cunaysay? Waa cunayey. Sababtoo inaad kordhayso kobcaysa baa daliil oo hor inaad cunaysay. Xaggee baa ku saxaroon jirta buu yidhi. Fahmaysaa? Marka waa wuxuu tusaalo qiyaas yar ayuu siiye, maa garanaysaa? Fabuhita aladii kafar, waa aamusay. Marka waxuu ka jawaabo, haddaad taas inkirayso tan inkira wir. Maarta oxygenaad qaadee, waxa weeyaan waa lagu biilaa, waa cunaysaa, waxa weeyaan waa system gaar ah oo aan systemyada lamid ahayn. Bariiska cuni maysid, baasta laguma cuno, laakiin nooc gaar ah Ilahay ku arsaaqay subxana wa tacaala. Waxaa la yaab leh markii garaamadii la siinayay, raashinka la siinaya, qofka laga goynayo, waxa weeyaan kor buu awal u jeedayo, dee saasba maarata wax loogu shubaye, hoosaa loo soo gedinaya, waa lasoo rogaya maarata, inta boolalka laga furfurto ayaa weliba lasoo gelaya, ma garanaysa? Waa qudrad Ilaah subxaana wa tacaala. Wamaa taqiidu alarxaamu maa tasdaad. Markuu qudradaas Ilaahay jala wacala uu leeyahay ayaa Rabbi subxaana wa tacaala koon unkaas isagaa iska og jala wacala waxa ay ku dhacayo qofka wuxuu ku dhacay. Insaanku markuu caloosha ku jiro, uurka ku jiro, waxyaalaha haddii looga sheekeeyo dhulka adduunyada looga sheekeyo, anaga dad baa naga tegay dhulka, aakhira bay aad waan kaga sheekeynaya, waa wax cajiibaan kaga sheegaya. Laakiin waxaan la mid nahay uurka markaan ku jirna, haddii adduunyada looga sheekeyn lahay, qaarkana ma rumaystee, wax noola noqon wax qariib ah. Dhul waxaa jira gaariyaal lagu wato, dadku ordayaan, oo haddii la odhan lahaa se uurka ku jira, waxa weeyaan waxaan wax suurtagal ah ma ahan buu odhan lahaa maarta. Bal haddii laba mataano ah midi maarata marka hore baxo, kan kale uu ka dambeeyo, daqiiqadaha uu ka dambeeyo loo sheego, wuxuu leeyahay kaas waa u dhamaatay, meel balaayo ka dhac, waa tegey, meel aadama yaqaan, caalam kale majhuula, meel balaayo ka dhac ayuu odhanay maarta, saaxiibkayga kale waa tegey, waa u dhamaatay. Laakiin meel ka ballaaran oo magaalaha ka weyn inuu tegay iyo magaranaysa in dad qaabileen iyo war uma hayo waxyaalahaas, ma fahmaysaa? Caalamka naga dambeeyana waa noocaas oo kale. Qofku markuu naga tago waxaan leenahay maarta meel uu ka dhacay lama yaqaano, laakiin waxa weeyaan caalam kale oo gelayaa oo Ilaahay maarata subxaana wa tacala u diyaariyey sida urka noocaas oo kale. Marka waa mucjiza Ilahay, qudrada Ilahay weeyaan subxaana wa tacaala. Marka Ilah wuxuu leeyahay: Allahu yaclamu maa taxmilu kullu untha wamaa tagiidu alarxaamu. Rixmyadu waxay nusqaamiyaan maarata riximka, faacilka meeshaan riximka loo tiirinayaa, liannahu riximka Ilaahay baa nusqaamiya, Ilahay baana ziyaadiya, laakiin waxa weya waa meeshii falku ka dhacaya weeyaan ina la yirahdo, ma garanaysa? Wamaa tagiidu alarxaam iyo wamaa tasdaadu alarxaam. Faacilka waa laga kaaftooma, luqada Carabiga caan ku ah. Haddii shay la caddeeyey in mar labaa la soo celiyo waxba looma baahna, horaa looga fahmaya, maadaama maarata hore loo fahmay faacilkii. Wamaa tasdaadu alarxaam. Intaa keliya maahane, marka uurka lagu jiro iyo marka banaanka la yimaado iyo nooc kastaba koonkan, wa kullu shayin wax kasta cindahu alla agtiisa xaal uu ahaaday bimiqdaarin qiyaas buu ku socdaa. Wax kastaba qiyaas bay ku socdaa, qadar bay ku socdaa. Waad dhihi kartaa sidoo kale wa kullu shayin wax kasta cindahu alla agtiisa ayuu ahaaday bimiqdaarin xaal ou qorsho ku socdo. Mid rabta dhihi karaysa maarta maxaa weeye, ama cindahu ka dhig khabarkii ama bimiqdaarin ka dhig.
Oo cindahu marka xaale saa u doonto adigu inta dhan isku meesha macnuhu waa isu imaanaya. Wa kullu shayin, wax kasta, cindahu ay cinda Allahi caza wajal, Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala, bimiqdaarin, qiyaas buu ku socdaa, min xaytu zamaan, marka zamanka laga fiiriyo uu dhacayo iyo booska wax kasta ay ku dhacayaan, Ilaahay subxaana wa tacaala asaga qadar bay ku socdaan. Waxa uu hibaynayo qofku intuu noolaanayo, waxa uu cunayo, intuu maarata la siinayo, caqliga la siinayo, maanka la siinayo, cilmiga la barayo, awoodda la siinayo, waxa weeyaan suu u noolaanayo, wax kastaba waa qorshaysan yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaas qadarka ku socdana mucjizooyinka ka mid ah iyo aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala. Wax kasta waa wax iska imaanaya ma jiraan. Wa kullu shayin cindahu bimiqdaar. Qofka aaminsan marka nooc kastaba, wax kastaba horey in loo sii qorsheeyey ee cilmi alla wax kasta ay ku ahaadeen si loogu talagalay u dhacayaan, hadduu wax waayo adduunyada ma walwalayo, ma walbahaarayo, sababtoo horaa qorshahaba loo gooyey buu leeyahay. Haddii khayr la siiyo oo wanaag la siiyona, waxaweye isla weynaan maayo, wuxuu leeyahay waa intaanan imaanin ka hor waa Ilaahay naxariistiisa qorshe alla isii dejiye weya, isagaana mahad ku leh subxana wa tacala. Marka kullu shayin cindahu bimiqdaar, shay kastaba waa qiyaasan yahay. Marka caalimu alghaybi waashahaada, Ilaahay jala wacalaa cilmigiisii baa weli naloo sii sheegaya. Wax kasta uu ogyahay, soon lama oraa urka lagu qaado koonkaana wax ka dhacayo muuqda iyo wax qarsoon intana asagaa og jala wacalaa keligiis. Caalimu lghayb, Allahu caalimu lghayb, huwa caalimu lghayb, waxyaalaha cilan oo maqan Ilaah kan og weeyaan. Washahaadati, waxyaalaha jooga oo la arkayona xaadirkaana Ilaahay kan ku cilmi le weeyaan. Alkabiiru, Ilaah midka weyn weeyaan subxaana wa tacaala, almutacaali ee isi sara mariyey, islaan sarreeya subxaana wa tacala, cid walba iskala sarreeya wey jala wacala. Ilaahay awooddiisa jala wacala, Allaha ay maaratay aayaadka iyo ka dalbayaan nooca ku samaynayaan, waa caalim lghayb, waxyaalaha cilan buu og yahay subxaana wa tacaala, isaga ayaa maamulaya qeybka naga maqan, waxyaalaha naga qarsan oo zaman ha nooga qarsanaadeen ama ma garanaysaa si kale ha nooga qarsanaadeene, qeybka Ilahay baa og subxaana wa tacala. Inuu qeybka mid nisbiyaa jira, nin waxaa jira wax qof maanta og yahay lakiin aniga qeybiga ah, maa waraa aljidaar, derbigan waxa ka dambeeya ninka joogaahi ma garanayo, lakin waa ogyahay ninka ka dambeeya, aniga laakiin qeyb bay iga tahay, qeyb nisbiya waa kaas, ma garan karayo maarta. Iyo qeyb sidiisaba caam ah, berri waxaa dhici doona koonka dhammaanteed waxba ka garan maayaan, bal daqiiqada soo socota wixii dhici doona koonka cid wax ka og ma jiraan. Ilaahay subxaana wa tacaala marka qeybka noocyadiisa kala gedisan isaga oon baa caalim u ahoo garanaya jala wacala. Wixii quluubtooda ku qarsan ay aaminsan yihiin dadku iyo waxa maarata qalbigooda ku jirana isaga oon baa og subxaana wa tacaala. Niyaadka iyo iraadaadka iyo doonitaanka iyo gaalnimada iyo islaamka iyo daacadnimada iyo ma garanaysa waxa dhammaantood waa Ilahay, waa qeyb, Ilahay baa isaga og subxana wa tacala, wax ka qarsoon ma jiraan. Hadduu cilmu qeybka og yahay, macnaheedu waxa weeyaan wixii qarsoon buu og yahay keliya maahane, waxa yaal waxa maaratay shahaadadana xaqiiqadooda isaga og. Haddaan wax ka ognahay waxyaalaha naga hor muuqda waa aan shay maa dusha sare ah, laakiin xaqiiqadooda og yahay ayagana subxaana wa tacaala, oo cilmigiisu cilmiganoo kale maaha, wa cilmuhu laysa ka cilmina, ogaanshihiisu teenoo kale maaha, cilmi uu khaasa buu leeyahay. Marka waa caalim lghayb, waxyaalaha cilan buu og yahay. Inuu qof yousan odhanin waxyaalaha maqan keliya alla ogyaho, waxyaalaha jooga ma ogay, soo ma oran ayaa Ilaahay leeyahay. Washahaadati, waxyaalaha xaadirkana asaga xaqiiqadooda og, Rabbi oo maamula subxaana wa tacaala. Sidoo kale Ilaahay alkabiiru, Allah huwa alkabiir, Ilaahay midka weyn weeyaan, wax kasta asaga ka awood badan jala wacala, isagaa awood badan, ka awood badan jala wacala, kabiir weeyaan. Weliba waa almutacaal, waa Ilaahay issara mariyo, lahu culuwatun mutlaqa, culuwun mutlaq, sarrayn madax bannaan buu leeyahay. Wax kaloo kastoo sarreeyaahi sarrayntiisu waa sarrayn xad leh go-anna weeyaan, laakiin culuwiga Ilaahay waa culuwa mutlaq ah, awood dhan iyo sarrayn dhan, ama noqoto xagga sharafta, qudrada, awoodda, yani miday doon ha noqotee, Ilah isagaa iskale maarta subxaana wa tacaala. Waa kabiir almutacaal jala wacala. Marka Rabbiga noocaas ah Say maarata uga qarsoonaanayaan aayaadkay u baahan yihiin, aayaadkaas u baahnayn iyo maslaxadooda kama qarsoonanayso subxaana wa tacaala. Marka awoodda Allah iskale jala wacala walkabiiru lmutacaal. Cilmigiisii weli cilmiga Ilaahay jala wacala siduu u weyn yahay baana la baraya inaan waxba ka qarsoonin Ilaahay. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay sawaaun waxaa isku mid ah minkum adinka xaggiina xaal uu ka ahaaday, alla waa isugu mid, man asara alqowla, hadalka qofkii hoos u qarsada, hunu hunu iyo hoos u hadla, iyo waman jahara, ciddii la qayliso bannaanka keenta, bihi hadalkii qowlkii bannaanka qofkii soo dhigta iyo qofkii hoos u hadla, qof siraystay qofkoo yihahda, inta waa isugu mid weya. Waman jahara bihi waxaa isugu mida, wasawa waxaa isugu mida man huwa mustakfin bileyl, habeenka qofkii isku qariya, mustakfin qofkii isqariya, bileyli habeenkii duu maarata tiko iyo isaaro iyo buste iyo wax saaro, weliba habeenna uu ku jiro ee uu isqariyo ama dhufays uu galo, iyo waxaa isugu mida wasaaribun, waman huwa saarib, yani waman wasaaribu, qof meel cad jid cad qof qaaday binahaari maalintii, qof jid cad soconaya iyo qof habeen inta isku qariya wax sii saaray, Ilah waa isugu mid subxaana wa tacala. Isku sibuu ogyahay, wax ka qarsoona ma jiraan jala wacala. Cilmiga Ilaahay oo nal yiri caalimu lgaybi washahaada, Allahu yaclam maa taxmilu kullu unthaa, cilmikaa dhammaystiran uu leeyahay caalim lgayb washahaadana la yidhi, ayaa waxaan rabaa cilmigiisu shay daqiiqa hoose ah oo aada u qarsoon iyo shay ma garanaysaa weyn oo bannaanka yaalla waa isugu mid. Yacni shayga anaga yaraantu anagana yarta, laakiin Ilaahay waa kabiir mutacaali subxaana wa tacaala, wax kasta waa isugu mid agtiisa, mid weyn iyo mid yar waa isugu mid weyn. Bal yasmacu dabiiba namlati sawdaa cala sakrati samaa fi dalmati leyl, soo oran jira ma quraanjada maaragtay iyo dhuuracsi yarta ah oo habeen gudcura ku tukubaysa dhagax sisib ah, saanqaadkeeda Ilahay waa maqla subxana wa tacala, waan ogyahay jala wacala. Marka qudrada Ilahay waa qudro dhammaystiran subxaana wa tacaala. Sawaaun ay sawaaun bimacnaa mustawin, waa isku mid weeyaan, minkum xaal adinka uu idinka mid yahay, man asara alqawla, hadalka ninka hoos u yidhaahda, iyo waman jahara bihi, qofkii la jahro kor u yidhaahda, alla waa isugu mid. Wa asiruu qawlakum aw ijharuu bihi inahu caliimun bidaati suduur weeyaan. Ama kor u hadla ama hoos u hadla, qalbiga intuusan ka soo bixin buu ogyahay alla waxay ka soo bixinay ka soo baxaya subxana wa tacala. Taa halkaa ka soo baxay qalbiga waxa ku wareeganaya ogyahay. Marka waa isugu mid. Qofkii noocan aaminsan waxaa muran ah lahayn inuu muraaqabada Ilaahay inuu iska ilaalinayo subxaana wa tacaala, usan ku dhiiranayn, maxaa yeelay hadalkuu ku hadlo isu u hadlo Ilahay waxba kama qarsoona subxaana wa tacaala. Man asara alqawla waman jahara bih, waxaa Allah isugu mid oo kale waman huwa qofka mustakfin, mustakfin istikfaa istifcaal waxaa laga keenay mubaalaga, yubaaliqu fi listikfaa, hadduu isqariyo oo ku xeel dheeraado, bileyli habeenkii, bileyli ay fi lleyli, qofkii asagoo isqariyey haddana habeen ku sii nool, habeen ku dhex jira, liannahu habeenku wuxuu keenaya gudcur iyo madow, qofkuna haddana hadduu weliba isii qariyo habeenkii waa isugu mid. Iyo wasaaribun, qofka jid cad qaada binahaari maalintii. Saaribka waxaa la yidhaha saarib ismu faacilka waxa weeyaan daahibun fi sarb, sarbigana waxa la waddada jid cad, yani barxad banaanka qofka u soo baxay oo jid cad qaaday, maalina uu joogo maalinimada iyo barxadda uu soo baxo banaanka uu maraya, muuqaan si fiican buu muuqanaya, qofkaasina waa isugu mid. Ama waxa weeyaan gudcur ku dhuumo, ama waxa weeyaan maalin cad banaanka imaad, Ilahay wax u kala duwan ma jiraan subxaana wa tacaala. Cilmigiisu waa kaamil, daqaa'iq alumuur buuna ogyahay, arrimaha kuwa ugu hooseeya subxaana wa tacaala, isagaana arrimaha abuur. Iyadoo Alla cilmigiisu dhammaystiran yahay ayaa waxaa keenay xikmadiisu waxay keentay haddana insaanka Alla saasuu og yahay inuu malaa'ig daba dhigay oo wax kasta haddana qoraya, wuxuu yidhahdaba in la diiwaan gelinayo. Lahu waxaa u sugnaaday insaankii, insaankaasi maaragtay wax kor u odhanaya ama hoos u odhanaya ama habeen ku dhuumanaya maalin banaanka imaanaya, lahu waxaa u sugnaaday mucaqibaatun, malaa'ig oo isdaba socota, malaa'ig oo isdaba oo iscirbinaya. Gurub markay tagaanba Guruba ay bedelayaan, malaa'igtu bedelaysa oo min bayni yadayhi hortiisa ahaaday qofka, wa min khalfihi gadaashiisana ahaaday. Malaa'igtaasoo yaxfaduunahu ayagoo ilaalinaya min amri illaahi, ay biamri illaah, Ilaahay amarka uu siiyey daraaddeeda ayagoo ilaalinaya dadki. Ina Allaha, Ilaahay dhab ahaantii, laa yuqayiru ma bedelo maa xaalad biqowmin dad ay ku sugan yihiin, Ilahay kama bedelo, xataa yuqayiruu ayagu ilaa ay ka bedelanayaan maa xaalad ilaa ay ka bedelayaan ay ku sugan tahay bianfusihim nafyaalkoodu. Waidaa araada Allahu biqowmin suu'an, ilah hadduu qolo la doono, xumi la doono, falaa maradda lahu, Ilaahay subxaanahu wa tacala cid ka celin kara oo ka difaaci karaa ma jirto. Wamaa lahum uma sugnaanina dadka min duuni alla sukadiisa min waalin, cid maamusho oon alla aan ahayn ma laha maarta. Ilaah wuxuu leeyahay inkastoo cilmiga alla dhammaystiran yahay, haddana waxaa jirta makhluuqaad Ilaahay leeyahay oo ciidan alle oo bini aadamka daba socda oo dhinac walbaba ka maraya oo aysan ka fakan karin. Waa ka horeeyaan, waa ka dambeeyaan, waa mucaqibaad oo daali maayaan, waa la socdaan. Lahu da laamta le lahu, saan ognahay waxaa la yidhahda lahu iyo calayhi baa la yidhahdaa. Malaa'igtan marka meeshan waxaa la yidhi lahu, lahu waxaa la yidhahda shayga adigu maslaxadaada ah, haddaa maarata shay ku dhibayona calayhi baa la yidhahdaa. Qur-aanku mar wuxuu wa ina calaykum la xaafidiin bur, kuwaasaa dushiin waa dembigiinay qorayaan. Meeshaana waxaa la yidhi lahu ay lisaalixihi, malaa'igtu inay qoraan qofka ajirkiisa iyo xumidiisa inay qoraan mar kastaba maslaxadiisa weeyaan, oo wixii loo abaalmarin lahay weeyaan, oo cadliga ay ku dhisantahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Malaa'igtaana waxa weeyaan inay wax qoraan iyo inay wax xifdiyaan labaduba way leedahay, masaan arki doono maarta meeshaan lagu sheegayo. Markaas waxaa la yidhi lahu ay lilkhalqi, nicmada Ilahi bay ka mid tahay. Waxay u sugnaaday makhluuqaadkii oo uu leeyahay insaanku mucaqibaat, mucaqiba oo mucaqibaat lagu jamciye weeyaan. Jamcana waxaa mu'anafka ka dhigay, dhadiga ka dhigay, waa jamaca inuu yahay dhadig laftiisa, wa kullu jamcin mu'anaf, yani jamaaca oo kale u dhigan tahay, jamaacatun mucaqibaatun. Lahu waxau alla leeyahay, ama lahu waxaa usugnaaday allah insaankii wuxuu leeyahay mucaqibaatun, malaa'ikatun mucaqibaat, malaa'ig iscirbiya oo isdaba yaalla, yani midba midda kale ciribteeda ayay daba socotaa, kala go' ma laha macnaheed weyaan adiga loo jeedaa. Oo nabigaa yidhi yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun billeyli wa malaa'ikatun binnahaar, waxaa isku kiin bedelaya malaa'ig habeen iyo maaratay iyo maalintii. Wuxuu inoo sheegay nabigu inay kulmaan salaada casarka iyo salaada subaxa, meel kale iskala bedelaan weeyaan. Waa saa darteed baa salaada casarna malaa'igtu way soo xaadirtaa, salaada maaratay subaxna way soo xaadiraan, way iskala bedelaan. Oo waatay qur-aanka la yidhi ina fajriga lagu sheegay ina qur'aana alfajri kaana mashhuudan tashhadu almalaa'ika wa taxduru almalaa'ika. Waa waqtiyada maaratay cibaadooyinka iyo ducooyinka iyo istikfaarta iyo adkaarta iyo maarata loogu talagalay, malaa'igta isbedelaysa. Oo nabigan wuxuu noo sheegay inay maaratay warbixin bixinayaan malaa'igtaas, addoommadeyda maxaa ku aragteen Ilahay leeyahay soo og. Markaas waxaa u tagnay igoo dukanaya, waa ka nimid bay odhanaya. Laakiin ninkii nooc kale ku jirana sidoo kale laga sheegaya, muxuu ku jira laga sheegaya maarata. Malaa'igtaas bay leeyihiin lahu mucaqibaatun min bayni yadayhi min khalfih, malaa'igtaasi lahu mucaqibaatun, malaa'igtaasoo yaxfaduunahu ilaalinaya qofka ilaalinaya, yaxfaduunahu mankii baa loo celinaya, mufradka looga dhigay inay mankay u laabanaysaa. Waman jahara bihi, waman huwa mantaas ama lahuda damiirka mufradkan loo celiyo waa mantii, leanna mantu xagga macnaha marka laga fiiriyo waa jamac, xagga laftiga marka laga fiiriyo mufrad, mufradka saas loogu celiyo mid ah. Yaxfaduunahu qofka way ilaalinayaan malaa'igtaasi min amri illaahi, mintu bimacnaa ba weeyaan, min amri illaahi biamri illaah, alla amar uu siiyey daraaddeed bay ku ilaalinayaan. Malaa'igtu qofka waa ilaalinayaan, xumida ay ka ilaalinayaan. Habeenkii markuu qofku jiifo hadalka afka uu kala qaadayo, halaqyada iyo bahladu afka ay ka geli karaan, ximaayo Ilahay baa ku jira subxaana wa tacaala. Yaa maarata markaan jiifto ku difaacaya? Qul man yakla'ukum billeyli wannahaari min araxmaan. Habeenka markaa iska quuranayso, waardiya alla kuu sameeyey subxaana wa tacaala.
Shayaadiinta koonka ka buuxda, Ilaahay malaa'igtaas ku xifdinaysa kuu sameeyey. Waxyaalaha ujeed waxnaan ujeedin baa ayaa jira koonkan, cadowyaal fara badan aan ujeedin. Ilaahay malaa'igtaas buu noogu talagalay subxaana wa tacaala. Basharka marka qaarkood waxyaala qariib ah oo insaanka ka baxsan awooddiisay arkaan. Yaa xifdinaya? Ilaahay jala wacalaa ciidan buu kuu soo dira ku xifdinaya. Ilmo waxaa la sheegayaa 8 dabaq, 7 dabaq ka soo dhacay, xagatinna aysan gaarin. Soomaalidu waxay yihahdeen malaa'ig baa u gacma u sacbaa dhigta. Maxay yihahdeen? U sacba horisay. Almuhim waxa weeyaan waa xifdiga Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa la hayaa diyaarad cirka ku qaraxday ee wax alla waxay ku jira dhinteen, laakiin ilmo yar ay ka badbaadeen. Yaa xifdinaya? Waa Ilaahay. Markuu qofku doonayo xifdiyo, ciidamo u leeyahay subxana wa tacaala. Wiilka Soomaaliga oo diyaaradda shaageeda galama maqashay intaas ku tuugaya, markay isu geeyeen waxaa la yaqaana waa mustaxiil qof inuu noolaado bay leeyihin maarta. Waa mucjizay ku leeyihin, laakiin waa xifdiga Ilaahay. Allah wuxuusan kula doonin koonkan hadduu isu tagana, Allah hadduusan maarta subxana wa tacala soo ku xifdinayo, wax ku imaan karaya ma jiraan. Jala wacala lahu mucaqibaatun min bayni yadayhi wa min khalfihi subxaana wa tacaala. Ciidankaas buu leeyahay. Markaan Alla kugu talagalo wax kugu dhacaanna, ciidanka waa lagaa wareejinaya. Wixii lagugu talagalo ma garanaysaa? Waa qudrad Ilaahay subxaana wa tacaala. Yaxfaduunahu, way ilaalinayaanoo min amri illaahi, ilaahay amarkiisa ay fasixitaan alla ay ku ilaalinayaan. Markaasaa Ilahi wuxuuna leeyahay subxaana wa tacaala, xifdiga alle iyo ilaalinta Ilaahay waad ku noolaanaysiinoo Ilaahay isbedeli maayo asagu haddaadna adinku isbedelin. Markaad Ilaahay waddadiisa ka baxdiin, maalintaas baad weynaysiin ximaayada Ilaahay subxana wa tacaala. Ilah wuxuu leeyahay ina Allaha Ilaahay laa yugayiru, ma bedelo, maa xaalad biqowmin, dad ay ku nool yihiin Ilaahay kama bedelo, oo xaalad xifdi ayagoo ku jiro la ilaalinayo waardiyaha Ilahay. La waardiyaha Ilahay noocyaal badan buu leeyahay. Isma bedesho xataa yugayiruu, dadku ilaa ay ka bedelaan, maa xaaladda bianfusihim, nafyaalkooda dhexdooda ahaada ilaa ay ka bedelaan. Maalintay ayagu manhajka iyo waddada Alle ka baxaan, markaasaa Ilaahayna xawaashooda bedelayaaho xumi u bedelaya. Laakiin intay ku sugan yihiin sida Alla doona u nool yihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaaladooda xumi u bedeli maayo jala wacala. Ee xifdigaa Ilahay bay ku jiraan. Qofku waxa weeyaan muuminka ahi hadduu toosan yahay oo xaqa haysto suu yahay, huwa maxfuudun fi dunya wa maxfuudun fii qabrihi wa maxfuudun fii aakhiratihi. Saas buu noqonaya, waa maxfuud weeyaan. Ilaahay baa ilaalinaya subxaana wa tacaala. Soo ma arag malaa'igtan lagu soo diray xabaasha markaad geshid, ayagii baa kuu imaanaya. Naxnu awliyaaukum fi lxayaati addunya wa fi laakhirati bay kuleeyihin. Maarta adduunyadiina waardiyihii baan ahayn Ilahay idin soo keen diray, maantana maarta Ilahay jala wacala nagu soo diray. Dadka hadduu qof wanaagsan weeyaan, ximaayo Rabbi buu ku jiraa. Qiyaamana iska dhaaf maarta, wafdi ahaan iyo karaamo iyo magarata xifdiga Ilahay subxaana wa tacaala. Dadku marka Alla jala wacala asagoo isma bedelo, laakiin waxa isbedelaya waa basharka. Hadday sida Alla u doonayo u dhaqmaan, waa maxfuudin weeyaan, waa la ilaalinaya, waa Ilahay jala wacalaa qaacido Ilahay uu dejiyey weyaan, isbedelin. Laakiin dadku hadday iyagu ka baxaan manhajka Ilaahay, markaasaa Ilaahay ximaayadiisa iyo waardihiisa subxaana wa tacala uu ka bedelaya jala wacala. Nabigeenu saasuu yidhi alayhi salatu slam, in Allaha laa yamil xataa tamallu. Ilahay idinka daali maayo ilaa idinku aad daashin. Marka qofku waa isagu maarta manhajka Ilahay ka daalo iyo wanaagsanaanta iyo markaas unbaa maarta ayaa lagala wareeganaya ximaayada Ilaahay subxana wa tacaala. Marka taqayiirku, isbedelku laba dhinacba waa dhici karaya. Qofku inuu iska bedelo xaalad wanaagsan oo xaalad xun u bedelmo, inuu xaalad xun ku jira iska bedelo xaalad wanaagsan isu bedelna waa dhici karaya. Markuu xaalad xun ku jira isbedelayo xaalad wanaagsan, ximaayada Alla usoo laabto. Markuu xaalad xun ku jira xaalad wanaagsan ku jira ka bedelmo xaalad xun u bedelmana, ximaayada Ilahay buu subxaana wa tacala alla kala laabanaya jala wacala. Markaasaa Ilahay leeyahay ina Allaha, Ilaahay dhab ahaantii, laa yugayiru, ma bedelo, maa xaalad biqowmin, dade ay ku sugan yihiin. Biqowminta waxa weeyaan waa jamaacadu muslimiinta ahi dhammaantoodu, ama wanaagga xaggiisay u dhaqaaqi karaan ama xumida xaggooda. Laa yugayiru maa biqowmin baa leeyahay, jamc baa laga dhigay. Haddaad doonaysid inay maaragtay xayaatadu idin sugnaato, idin toosto, Ilahay manhajkiisa ku toosoo kale leeyahay.
Laa yugayiru maa nicmo Ilaahay ma bedelo biqowmin dad ku sugan oo u nicmeeyey iyo xifdiga Alle kama bedelo, xataa yugayiruu ayagu ilaa ay ka bedelaan maa xaalad oo bianfusihim nafyaalkooda ku sugan, ilaa ayagu ay ka bedelaan. Maa bianfusihim, maa biafcaalihim la odhan maayo, liannahu isbedelku asalka xaggee buu ka yimaadaa? Naftuu ka yimaadaa. Caqiidadooda markay bedelaan, aaminaadoodu markay bedelaan, hadday xumi u bedelaan aaminaadooda, Ilaahay axwaashooda bedelaan, xumid buu u bedelaya, xifdigiisu ka qaadanaya. Hadday laakiin si wanaagsan iyo aaminaad wanaagsan u bedelaanna, yaa ma garanaysaa, Ilaahay waa ilaalinaya subxaana wa tacaala, xaaladooda waa u bedelaya, waxbuu ka bedelaya. Maa bianfusihim saasa loo leeyahy, oo leanno aaminaadda qalbiga ah ayaa afcaasha xukunto. Ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh, wahiya alqalb. Xataa yugayiruu maa bianfusihim, ay maa biictiqaadihim, iimaankooda Ilahay ka bedelayaan. Hadday maaragtay dadku isbedelaan oo xagga xumida isu bedelaan, waxay on ogaadaan Ilaahay jala wacalaa awood buu u leeyahay jala wacalaa inuu arrimahooda bedelo, oo ha u qaadanina Alle cid inaydin ka difaaci karto. Saas baa Ilaahay leeyahay: waidaa araada Allaahu, alla hadduu doono, biqowmin dad suu-an xumi hadduu la doono, falaa maradda, cid celi kartoo difaaci karta ma jirto, lahu suugaas, ama alla cid ka difaaci karto ma jirto. Maarta Ilaahay cid ka difaaci karaya ma yaha subxaana wa tacaala. Falaa maradda lahu, alla cid celin karto oo difaaci karaya ma laha. Wamaa lahum, umana sugnaanin dadka, min duunihi, alla sokadiisa, min waalin, yani min waliyin bay ahayd ya-da, waaliyin saas asalkooda yahay. Marka ya-da waxaa loo jaray fawaasisha inay isla ekaadaan aayaadku googo-ooda, ma garanaysaa. Maa lahu min duunihi min waal, cid maamuli karta oo weli u noqon karta oo difaaci kartana alla sokadiisa ma jirto subxana wa tacala. Maamulka cid kaloo lama jirto alla mooyaane. Marka cid Ilaahay ka celin karta, cid usoo gurman karta, cid maamulkooda kale maamulaysa alla aan ahayn ma jirto subxaana wa tacala. Intaas marka naloo sheegay, waxaa maarata naloo sheegayaa awooddii Ilaahay baa weli naloo wadaa. Rabbi baa qudradiisa kowniga ah iyo cilmigiisa kala gedisan baa nala baraya. Waxaa meesha naloo sheegayaa daahiro kowniga ah, soo taskhiirkii cirka iyo dhulka iyo aayaadka waa ka soo hadlay, iyo roobka iyo Alla soo dejiyey, miraha waata laga hadlayay, weli on kala nooci, maadaama Rabbi baa nala baraya awooddiisa kowniga ah subxaana wa tacala iyo calaamadiisa. Ilahay nicmadiisa waxaa ka mid ah awooddiisa hal barwaaqou leeyahay, wax uu leeyahay inay dadka dhinacna maaratay cabsi geliyaan, dhinacna maarata rajo uu geliyo. Waa qudrada Rabbi ka mid daahiro kowniga ah, wax koonkan maaratay ka dhacaya oo isla marka laba maaratay laba afle ah, dhinacna waa wanaag, dhinacna ma garanaysaa waa cabsi weeyaan. Huwa Ilaahay aladii kan weeyaan yuriikum adinka idin tusiya albarqa, hilaaca ayuu Alla idin tusiyaa. Yuriikum waan arkaynaa, indhahaynaan ku arkaynaa, laakiin dadka qaarkood waxaa dhici kara inaysan garanan karinba oo cilmigooda uusan gaarinin barqigu sida maaratay uu u samaysan yahay iyo Ilaahay soo u abuuray subxaana wa tacaala. Waan arkayna, waan fiirinayna. Yuriikum, Ilahay waa idin tusinayaa ru'ya waadixa, tusin cad maaratay ayaa Ilaahay idin tusinayaa subxaana wa tacaala. Yuriikum, Ilaahay wuxuu idin tusinayaa, yuriikum albarqa, hilaaca ayuu Ilahay idin tusinayaa subxaana wa tacala. Wahadi min aayaati illah jala wacala wa min qudratih. Yuriikum albarqa khawfan, khaa'ifiina, adinkoo ah kuwa cabsanaya, wa damacan, ay daamiciina, adinkoo ah kuwa doonaya oo naxariista Ilaahay doonaya. Wayunshiu, Ilaahay wuxuu abaamudaa oo abuuraa asaxaaba, caadiyaalka, athiqaal ee culus, ee roobka culus maarsida. Wayusabbixu aracd, onkodkuna waa tasbiixsadaa, bixamdihi, mahadda Alla asoo ku dheehan. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna way tasbiixsadaanoo min khiifatihi, min ajli khiifatihi, Alla cabsidiis daraaddeed bay la tasbiixsadaan. Wayursilu, Ilaahay waa soo daayaa oo waa soo diraa asawaaciqa, biriqda iyo maa garanaysa ayuu Ilaahay soo daayaa subxaanahu wa tacaala, iyo hanqarka iyo wixii lamid ah, oo fa yusiibu, Ilaah waa ku ridaa, bihaa, biriqdaasi, man yashaa, ciduu doono. Walxaal buu Alla ku ridayaa hadduu doono, wahum ayagu, walxaal hum ayagu yujaadiluuna ay murmayaan, fi llaahi, fii waxdaaniyati illaah, Ilahay kelinimadiisa iyo towxiidkiisa ayuu ka murmaya. Wa huwa ilaahayna shadiid lmixaal, shirqoolkiisu iyo dhagartiisu mid aad u daran tahay weeyaan ciduu shirqoolo subxana wa tacala. Oo aayaadkan kowniga ah cajiibka ah ayaa Ilaahay maarata awooddiisa naga tusinaya jala wacala. Huwa aladii yuriikum, alle sooma baahna awooddiisna aragtiin, waa midkaan biriqdan tusinaya weeyaan. Barq, barqi waa hilaaca. Dadka qaarkood baa barq biriq yidhahdaan hilaaca. Min albarqi, korontada dad baa u yaqaana barq, kahrabada korontada. Luqadda carabiga marbaa waxaa kahrabaa barqi loo bixiyaa jira, barq la yidhahda maarta hilaaca, ma garanaysaa? Cadadkaas weyn oo inta isku dhaca korontadu ay ka dhalanayso, Ilaahay baa subxaana wa tacaala intusaa maarta. Yuriikum albarq khawfan, markay biriq markay dhacayso, biriqda la arko, hilaaca marka la arko, laba midkood bay dadku noqonayaan, ama qofka laftigiis ayaa laba nooc noqonaya. Dhinac wuxuu ka baqayaa ama kugu soo dhacaa danabka iyo ma garanaysaa biriqdu iyo hanqarku ama kugu soo dhacaa buu isleeyahay, danabkaasuu ka baqaya qofku dhici karaya. Dhinaca kale waxa weeyaan hadduu hilaac yimaado, rajo muxuu ka qabaa? Roob iyo madar buu ka qabaa. Dhinacna waa walaacaya, dhinacna ma garanaysaa waxa weyan waxbuu ka doonaya. Sidaa darteed baa Ilaahay cidduu doono waa ku salladaa. Alam tara ana laa yusii saxaaban uma yualif bayna uma yajcalu rukaaman fatara alwadqa yakhruju min khilaali faida asaaba bihi man yashaa min cibaadihi wayasrifu can man yashaa. Alla cidduu doono ayuu ku sii daaya hadduu damco oo cadaab boga dad baan buu halaagay ta lagu sii dayay danabkaas ayuu eber ka dhiga maarta. Dad ban baa maaratay buuro barafa inta lagu soo daayay ay baabi'iyeen, dadna naxariis buu noqday. Qudrada Ilahay weya subxana wa taala. Qofku marka laba dhinacba waa leeyahay. Nabigeenu alayh sala slam markuu arko wejigiisa kahashaa ka muuqan jiray, waa cabsan jiray nabigu. Saxaabadu markaas dhihi jiraan, waa khayraada, maxaa la baqaysaa? Markaasuu odhan jiray, yaa i ogeysiiyey qolaa maarata lagu yiri ay yihahdeen hada caaridun mumdiruna. Markaasaa la yidhi maarata bal huwa ma stacjaltum bihi riixu fiiha cadaabun aliim. Ciqaab Ilahay uga dhigay subxana wa tacala. Maxaa i ogeysiiyey buu kuri. Dad badan buu maaratay danabkaasi, dad badan buu laayay oo halaag oo dilay maarata, guryahoodii iyo warshado badan buu gubay oo Ilahay ku gubay subxana wa tacala oo ciqaab uga dhigay. Dhinaca kale roob iyo barwaaqa dad baa looga dhigay. Awoodda Allah iska leh. Huwa aladii yuriikum albarqa, Ilahay kale intusinaya weyaan hilaaca, khawfan cabsi daraaddeed idinkoo baqaya, khaa'ifiin idinkoo ah oo ka cabsanaya yani biriqdiisa ama danabkiisa, wa damacan daamiciin adinkoo doonayo madarka iyo roobka iyo barwaaqadiisa doonaya. Wa yunshiu ilaah kan bilaaba weeyaan asaxaaba, ismu jamcin weeyaan, saxaaba ayaa lagu jamciyey, saxaaba caadiyaalka Ilaahay baa bilaaba subxaana wa tacaala. Saxaab wayunshiu saxaaba, saxaabta waxaa lagu sii sifeeyey saxaab athiqaala ee culus, huqilat bilamdaar, roobyaal baa laga buuxiyey, markaasay soo dhawaataa dhulka usoo dhawaataa markay maarata aayarna waa u socotaa. Yusji saxaaban saasa ayadoo maaratay ayar loo socodsiinayo maarata la sulsulinayo. Ilahay baa saas subxaana wa tacala isagoo buuxa saxaabka intaasoo ma garanaysaa tan oo biyahu sidaa nicmada Ilahay maarata taasaa u taabatana wax jilicsan, intaasoo tan oo biyaabuu sidaa maarata. Markaasaa Ilaahay socodsiiyey subxaana wa tacaala oo rushaynaya dhulka roobkaas maarata. Ilaahay baa marka bilaaba caadadkaas, meeshay ka bilaabanayaan iyo siday u bilaabanayaan iyo marka uumigaas ay u kacayaan, waa qudrada Ilaahay subxaana wa tacaala. Caadku si Ilahay u bilaabo jala wacala. Wayunshiu asaxaab athiqaala ee culus maarta, waa nicmada Ilahay bay kamid tahay, qudrada Ilahay, aayaadka Ilaahay. Wayusabixu Ilaahay waxaa u tasbiixsada oo Ilaahay nasaha kelinimadiisa ku tilmaama inuu shariig leeyahay ka nasaha. Alracdu baa Ilahay leeyahay, onkodka, sawdkaas, codkaasi haa'ilkaan maqlayno waa tasbiixsanaya. Bixamdihi, mahadda Alla asagoo ku dheehan buu tasbiixsanaya. Waxaa kaloo tasbiixsanaya walmalaa'ikatu, malaa'igtuna way tasbiixsanayaan min khiifatihi, cabsi ay la ka baqaynayaan. Onkodku, racdigu iyo onkodku wuxuu ka mid yahay makhluuqaadka Ilaahay subxaana wa tacaala. Saan ognahay makhluuqaadka Ilaahay dhammaantoodna waa tasbiixsadaan.
Oo Qur-aanka Ilahay wuxuu nagu yiri: yusabixu lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard. Waxaa dhulka iyo cirka jooga dhammaantood Alla u tasbiixsadaan. Wa minhu racd, onkodkuna tasbiixdaasoo ka mid yahay. Ilahi wuxuuna yidhi: wain min shayin ilaa yusabixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixan. Wax jira ma jiraan ilaa waa tasbiixsadaan oo Ilaahay bay nasahayaan, laakiin adinku ma dareemi karayseen, ma fahmayseen. Shayga haddaan u garan waayo inaa iraado maaratay waxaanan fahmayn ma jiraan, waa maangaabnimo weeyaan. Isma laha inaan shayga fahmi waayo iyo inaan maarata inuu jiro. Ruuxdayda ma fahmi karayo ii dhow maarata, laakiin ma inkiri karayo jiritaankeeda, haddana waa jirtaa. Waxaa laga weri Cali bin Abi Taalib ayaana ku yidhi: ruuxdu aawe? Markaasuu dubaalad horceyda hortiisa oo inta dab u shidnay oo inta yidhi waa yiri: xagoobo holci aada buu garan karaysa holcii maarta aawe buu ilaa ina. Markaasuu saasoo kale ruuxdu waayaan buu maarta. Anugu ma fahmi karay holacaasoo kale. Waxyaalo fara badan koonkaan jira ana fahmi. Korontadu waa joogtaa, dhulkay ka buuxdaa. Intaasoo kumanaan kun oo sano ayaa basharkun ogeyn inay jirto. Wax koronto la yidhahdo inay jiraan oo basharku jaahil ka ahaa. Intaas ay jireenna waa jirta korontadu, laakiin soo qudrada wax kasta aanan garanayn ma jiraan ma aha. Waxa weeyaan racdigu waa tasbiixsanayaa, laakiin ma fahmi karayno halka uu tasbiixsanayo. Yusabixu racdu bixamdihi, Ilaah buu nasahaya subxana wa tacaala. Saa darteeda culamada qaar baa isku daya yirahdeen waa majaaz. Majaaz ma ahan, waa xaqiiqo. Iyagoo xaqiiqahay tasbiixsanaya. Koonkana waa hadlaya, waa tasbiixsanayaa, qiyaamadan waa laga hadalsiin doonaa. Saxaabadoo jooga ayaa maaratay qoray geedahoo la gooyey oo nabiga ku maarata ku khudbayn jiray ayaa iska ooyey maalin Jumca, saxaabada masaajid ka buuxda. Asaa waxaan maqlanay yidhaha geel ololkiisoo kale iyo u ololay, se geel u olol waa qoray dhagax meel iska yaal. Ilahay baa ka hadlaysay subxana wa taala. Ilaa nabigu inta ka soo degay gacanta saara ee marka uu aamusay. Soma marka maxaa hadduu qoragaas meesha ka hadla tasbiix inuu tasbiixsanayo maxaa u diidaya? Ilahay baa kaas. Marka geedahan iyo dhagxaantan maarata jamaadaadka aan leenahay lahum axwaal maca Allah, xaalado kale leeyihin marka Ilahay loo fiiriyo subxana wa tacala. Ee annaga caqliganaga maankanaga gaaban weeyaan. Nabigaa baa wuxuu leeyahay: inanii la aclamu xajaran kaana yusallimu calaya qabla an ubcath. Dhagax oo Maka yaallaan garanayaa oo isalaami jiray intaan nabiga laga dhigay. Nabiga salaamaya calayhi salaatu wasalaam. Yaa ma garanaya? Waa cajiib weeyaan. Cad hilibah oo la bisleeyey ayuu nabigu wuxuu ii sheegay inuu sumaysan yahay, cunina saxaabada ku yiri. Waa la karayaa bisliya. Marka caalamku qudrad kale, qudradda Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu leeyahay, nooc kale buu shaqaynaya maarta. Marka yaan hala oran, yaan la oran majaaz. Dad baa oranaya see u hadlaya maarta, see u sheekeynaya. Bal Qur-aanku wuxuu ina leeyahay waa dukanaya koonku, sujuud kaliya maahan, waa dukanayaan. Kullun qad calima salaatahu wa tasbiixa buu ilahi maarta. Mid walbaba waa yaqaanaa koonkaan soo u dukan lahay iyo isoo u tasbiixsan lahaa. Ilahay baa u tasbiixsadaa. Nabigeenna waxaa u yimid xumad socota. Adu xumad miyaad aragtay? Ma garanaysa xumad? Xumadda dadka ku dhac cudurka ah oo soconayaa u yimid nabigeena calayhi salatu salaam. Waa xadiis saxiix oo la yaqaano weya, Imaam Bukhaari uu kusoo wariyey maaratay Aladab Almufrad iyo asxaab sunan ay soo kaxeeye. Xumad soconaysa nabiga u timid, markaasay ku tiri: waxaad ii dirtaa dadka cidaad u jecesha, calayhi salaatu wasalaam. Asagoo Ansaar u diray weliba ay wada jirteen, dhulkooda dhaceen si dembiga looga mayro. Almuhim, xadiisku xadiis la yaqaano wey. Ma odhanaysid xumadi say u socotay, say nabiga ula hadashay. Waa maarata, waa wax waa qaacido kale, ma garanaysaa? Qudradda Ilahay koonkaana qudrad kale ku shaqeeya. Alam tara an Allaha yasjudu lahu man fi samaawaati waman fi lardi walshamsu walqamaru walnujuumu waljibaalu walshajaru waldawaab wakaiiru min annaas wakaiiru xaqa calayhi alcadaab. Marka waa sujuudsaa, waa rukuuca, waa khushuuca, Rabbi buu caabudaya subxana wa tacaala. Marka racdiguna waa midkaasoo koonka racdigaas aad arkaysiin Alla ayuu nasahayahay. Adinkaa ku xaq lahay inaad la nasahdiin baa laleeyahay marka oo Ilahay jala wacala shirkiyaadka iyo gaalnimada iyo waxyaalaha ay ka nasahdiin. Yusabixu racdu, racdigu waa tasbiixsanaya, bixamdihi multabisan bixamdih, asagoo mahadda Alla ku darayo, subxaana Allahi wa bixamdihi odhanaya. Marta Ilahay buu tasbiixsanaya waana ku mahadinaya. Waalmalaaikatu, malaa'igta waaweyn baa tasbiixsata ayaa maa garanaysaa, Waxay la tasbiixsadaan min khiifatihi, cabsida Allah ay ka baqayaan darteed. Mintu waa cilada, waa tacliiliya weeyaan. Min khiifatihi, min ajli khiifatihi, cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala. Yakhaafuuna rabbahum min fawqihim wayafcaluuna maa yu'maruun. Malagan weynan kaga batay oo makhluuqaadka Ilaahay ah, hadduu Alla u tasbiixsado, Ilahay idinma baahna haddaad ku kufridiin subxaana wa tacaala. Makhluuqaad ka waaweyn ba Alla nasaha subxana wa tacala yalla ma garanaysaa. Wa yursilu, Ilaahay waa diraa oo waa salladaa asawaaciqa, yacni danabka ayuu Ilaahay diraa, ama biriqda dhe ama hanqar dhe ama danab dhe, waxaad tiraadidba ayaa Ilaahay ku diraa dadka, ayuu Alla diraa oo fa yusiibu, waa ku asiiba, waa ku ridaa bihaa ayada man yashaa, ciduu doono. Ciduu doono ciqaab baa looga dhigaa subxana wa tacala, markaasuu ku salladaa. Ciduu doonana Ilahay waa ka badbaadiya weeyaan subxaana wa tacaala. Walxaal hum ayagu yujaadiluuna ay murmayaan fi llaahi, alla dhexdiisa ay ku fi llaahi, fii waxdaaniyat illah, fi llaahi, fii uluuhiyat illah, Ilaah keligii hala caabudo ayuu ku murmaya, ayuu ilah ciduudan ku salladaya. Ibnu Jariir Tabari waxay sheegeen sabab nuzuul nin maaragtay nabiga la murmay oo ilaahnimad maaratay rasuulnimadiis kula murmay oo dhaalim ahaay, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kusoo diray maaratay inuu saaruukh kusoo daayey. Saaruukh ba Alla kusoo daayey oo saaciqa ah, cirka looga soo daayey danabkaas, eber bay maarata meesha ku gubtay. Marka keligiis maahane, alcibratu bicumuumi lafd, ilaa cidduu doono wuxuu ku asiiba asagoo Alla ka murmayo ka shakisan ayuu Ilahay wuxuu kusoo diraa danabkaasi, sawaaciqdaas, man yashaa, ciduu doono. Wahum yujaadiluuna, ayagoo murmaya, fi llahi, Alla kelimadiis ku murmaya. Wahuwa Ilaahina shadiid lmixaal, yani ciduu shirqoolo shirqoolkiisu waa daran yahay, maadaama Allah ka fakan kartin isleeyihiin, Ilaah waa qabanaya loo jeeda subxaana wa tacaala. Qabashadiisu iyo dhagartiisuna miday aada u daran tahay weeyaan. Ilah waxaan weydiisan tawfiiqna wafaji. Sala Allahu calaa Maxamed.